Nin faqiir ah ayaa wuxuu ku istaajiyey si tabar yar darawal sita tagsi. Cod daciif ah ayaa wuxuu ku yidhi, "Miyaad i geynaysaa guri ku agyaalla buurtaas? Mana haysto wax lacag ah oo aan ku siiyo." Waa uu dhoola caddeeyey darawalkii waday tagsiga, waxaana uu ku yidhi, "Soo raac tagsiga, hana ka fikirin lacagtii injaarka." Darawalkii ninkii faqiirka ahaa wuxuu geeyey gurigiisa. Ninkii markii uu ka soo degay tagsiga, waxaa u soo yaacay carruurtiisa ilaa ay ka su'aaleen, "Aabba, ma noo keentay rooti?" Si murugo leh ayuu wuxuu ku yidhi, "Maya aabbo, wallaahi idiima keenin wax rooti ah. Waxaan ka xishooday darawalkii isoo qaaday inaan ku dheereeyo wakhtiga iyo masaafada, anigoo aanan siinaynin wax lacag ah." Ninkii tagsiilaha ah wuxuu maqlay jawaabta uu ku jawaabay aabbihii, waxaana uu jeclaystay inuu dhammaystirto ajirkiisa. Wuxuu u soo daadegay buurta hoosteeda, waxaanu u soo iibiyey 5 bac oo rooti ah, waxaana uu soo aaday ayaga xaggooda, kadibna waa uu siiyey. Ninkii tagsiilaha ahaa wuxuu arkay carruurta ninkii faqiirka ahaa oo dhalay oo rootiga ku cunaya daqiiqado gudahooda, baahi daran oo haysay awgeed. Wuxuu isku dayayay inuu qariyo ilmadiisa, waxauna ka soo kaxaystay gaarigiisa buurtii ilaa uu ka yimiday magaalada, asigoo u socday inuu shaqaysto. Wuxuuna raadinayay dad uu ku qaada gaariga. Durbadiiba waxaa istaajiyey nin dalxiisa ah, waxaana uu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaad geyso elaboorka." Tagsiilihii wuxuu geeyey ninkii dalxiisaha ahaa eelaboorka. Markii uu geeyey eelaboorka kadib, ninkii dalxiisaha ahaa wuxuu siiyey tagsiilihii $2,000. Lacagta laga rabayna waxay ahayd keliya $500. Ninkii darawalka ahaa asiga oo jooga weli eelaboorka ayuu haddana arkay nin doonaya in la geeyo hotel ka mid ah hoteelada ugu caansan magaalada, waxaana uu siiyey $1,000. Ninkii darawalka ahaa wuxuu aaday suuqa, wuxuuna soo iibiyey qudaar, hilib iyo macmacaan. Waxaasoo idilna wuxuu saartay gaarigiisa si uu ugu qaado ninkii faqiirka ahaa ee reerkiisa ee ku sugnaa buurta. Maxaa yeelay wuxuu ogaaday inuu Allah ugu arsaaqay waxaana idil sabab uga timid ninkii uu caawiyey si niyad ah, Ilaahay dartiisana. Alla weyne wuxuu yidhi, ninkii tagsiilaha ahaa mid ka mid ah asxaabtiisa ayuu kula kulmay meel uu ka iibinayay hilib. Ninkii waxa uu ku qasbay tagsiilihii inuu u raaco xaafaddiisa si uu uga qayb galo munaasabad lagu casuumayay dad wanaagsan. Ninkii tagsiilaha ah wuxuu raacay saaxiibkiisa. Kadib markii ay tageen gurigiisa saaxiibkiis, wuxuu arkay israaf iyo cuntooyin aad u fara badan. Markii ay casheeyeen kadib, waxaa miiska ku haray xoogaa cunto ah, qofna aysan taaban. Ninkii wuxuu yidhi, "Xaggeen geeyaa cuntadan?" Ninkii darawalka ahaa wuxuu yidhi, "Aniga ayaa qaadanaya." Markii uu soo macsalaameeyey tagsiilihii saaxiibkiisa kadib, waxa uu aaday reerkii ninkii faqiirka ahaa, waxauna siiyey wixii uu soo iibiyey oo idil iyo wixii uu ka soo qaaday gurigii saaxiibkiisa ee lagu martiqaaday isaga. Ninkii faqiirka ahaa wuxuu ku dhowaaday inuu la ilmeeyo farxad darteeda. Intii uusan ka soo tegin ninkii tagsiilaha ahaa guriga ninkii faqiirka ahaa, wuxuu maqlay isigoo taagan albaabka gadaashiisa codkii carruurta, ayagoo aad u qaylinaya farxad awgeed, sidii inay milkiyeen wax aad u weyn oo kale. Ninkii tagsiilaha ahaa waxaa ka soo daadatay ilmo indhihiisa, isigoo markaasi aad ula xanuustay reerkaasi waxa ay ku sugan yihiin oo dhibaato ah. Wuxuuna ugu duceeyey in Allah u naxariisto uuna wanaajiyo. Wuxuu kaloo ku duceeyey inuusan Allah uusan oofsan, innaga oo masaakiinta ka gaabinayna arrinkooda, aanan ka warhaynin xaaladooda. Alla weyne wuxuu yidhi, qisadani waxayna tusaysaa in caawinta dadka masaakiinta ah, fuqarada iyo kuwa liita ay dadka u horseedo horumar, Ilaahayna uu ugu naxariisto. Adiga daawada, maxay kula tahay? Like saar muuqaalka oo share garay. Qiso noocan oo kalena ma la kulantay? Aad baad u mahadsantihiin.